Ay Shumaysi tahay, laba Shumaysi baa jira, waa ka Jidda iyo ka Riyaad. Hadduu Riyaad ku xidhan yahay, kole anu kan waa u dhow yahay qaybta tarxiilka, waan soo ogaanaynaa. Way dad fara badan oo waxa ku xidhan oo nagala soo hadlay oo maaragtay annaga familiga innaga oo maaragtay aan kafiil ka nahay, aniga familiga kafiil ka yihiin ayaa ku xidhan oo tarxiil loo qoray oo qaar xukuman yihiin. Marka waan helaynaa insha Allah, waan helaynaa. Marka warkiisa waan keenaya ninkaas, waan keenay insha anaa keenay insha Allah.
Okay,
Riyaad ku xidhan yahay Shumaysi.
Waaya, telefonka Burhaan igu soo dhiib, ina Burhaan igu soo dhiib, sosoy.
Haye adeer, haye.
Boqoradda soo qabta, boqoradda.
Ano hal baa filam ku dhex tuuran karaa?
Maya.
Anaa qofkan weyn bay daba taagay ma dhex gelis.
Beri ka beri waa lagu daalay, odag waa daalay.
Boqoradda hala soo qabto. Sug, boqoradda, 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 boqoradda masaara.
Boqoradda maxaa ugu qoran marka? Boqoradda maxaa waa marka?
Boqoradda oo ba'da gaalada ka bilaabata oo qoran.
Boqoradda bes leeya, wax kale ma raacsano.
Boqoradda saas magac kale u socda. Hadda dhow hala soo qabto, soo qor, wax soo qor boqoradda. Birita boosoo ka bilaabo, adiga xilli hore ka bilaabo baafintaada. Marka ugu horeysa maxkamadda keen.
Ma saarna.
Qaataa boqoradda qalbiga oo hele.
Waa soo qabtay, gaduudka taabo ku dheh.
Anina oo dir.
Gabadhii oo waxa waaye oo Kenya joogtay.
Haye, ganacsigaan gelayaa, hawshii shahaadooyinka aadayaay. Haye, qofkana uu dambaysiiyey. Haye, boqoradda qalbiga kamera furorajmo.
Haye abti, sugu xeer.
Waaga cusub real estate lama xiriir kartid haddaa sheerra ahayd oo xiran yahay sheerkii. Marka wax kale muhiim ma ah inaad la xiriirto.
Daahir, may maqashaa aboo?
Ha.
Nambarkiina ii soo dir, rasiidkan kuu soo diraa. Waxay noqotaba insha Allah rasiidkaa ka arkaysaa. Aad iyo aadaan kuu salaamaa insha Allah.
Caawa ma adeeg maa jira dheeri? Galab dheer waaye.
Waxaa u malaynaya inaad dhehaysa business aan galaano, marka waxaa isdhahay meesha booskiya kaa cariirin.
Maya, hadda ma hadda horta gabadhaan la wareysanaa, kadib waa xirina qolka, qam alafsiya qolka.
Okay.
Ha. TikTok annaga meesha fiican waayaan ka isticmaalina, si fiican uga shaqaysanaa. Meelaha xunxun waayaan lagama isticmaaloyo. Ha. Yaa heli kara waa ajir isku dhuuqa, ajir iyo xasanaad.
Oo adeega dheeriga aniga bas u maleyna, Faadimana ma ku jirtaa?
Faaduma u baahan tahay, wallah Faaduma u baahan tahay. Faaduma habe hore way oysi.
Inaa ooyaa kuu sheegay sooy sooya Allah, sooy sooy dhib badan tahay mugta.
Ha.
Sooy ad wax kastaba Daahir usoo sheegay miya?
Abaayo, dhibaatada i haysato uu isoo wacaa moogta. Maxaa u baahan tahay maanta? Waxaasaa u baahana wixii isyeelaa sheegu leeyahay war wax ma qarin kari moogta.
Waxaa laga wadaa gabdhaha markay guriga Ay qolka ay shitaan nal yar oo iftiin iftiin leh, markay shitaan wax isku jira, marka maxaa laga wadaa waxaas?
Runta laga ooyo.
Waa la haayaa yarta, waa lagu haayaa, heestaasaa loo daaraa.
Faadima, adaa lagugu dhigay hadlooya, leerarkaaga uu ka sheekeynaya, odag waa ku daawadaya.
Ani hadda ninaa iba jecel meeshaan igu waashta mugda, ma iisoo qabata Daahiro?
Ha, habeen hore gabadhii oo shiiqaasha ahayd jini baxar ma dhaha nimaa ku jecel, telefoonka dabka iga rid, way soo wicaysaa 12 ninkii jeclay aawo.
Ayada ani ayada isku mid maninda, ayada baasabor raadis waaye. Allah ha igu dirin yaa rabbi, hadday maag iisoo qaadane. Oh my God, maxaa sameeyey? Laa ilaaha muda geli mud mud.
Fudeed fudeed.
Alo, asalaamu calaykum.
Aa najma, calaykum salaam waraxma.
Yariiska caawa igu soo jeeda, abtiraal noqday ah.
Haye haye.
Alaikum Daahir.
Calaykum salaam.
Xaasata walaale.
Ma fiicana.
Barnaamijka warbixin naga siin kartaa oo sheerka ah?
Sheerka waa xirmay.
Waa wax fursad ma furna miya?
Wax fursad ma furna.
Haye walaal, waa mahadsan tahay.
Meesha macnaye.
Seexo, seexo.
Haye. Najma, haya, soo dhow.
Marka hore.
Waa kaa qaaday.
Iyo warseeti. Maasha Allah.
Haye.
Mar hore rabay inaan soo qabsaday, cunug yariiska igu soo jeedeen oo ilaa hadda soo jeedaa.
Haye.
Masaa kaamira u diidaa. Iyo waran seetihiin xaaladihiina?
Waa fiican wallah.
Maasha Allah. Abta horta sheekaan ku hayaa oo arrin farxad leh. Wallaahi horta dhammaantiin aada u mahadsantihiin intay caawisay, Ilaahay ka sokow. Marka ninkii asaga ahay xaaladiisana waa taa ka warheyna ani adigaba. Marka horta gurigii alxamdulilah, Ilaahay ka sokow, wallaahi abti adigaa kuu mahadcelinaya, adiga madaxaagaa maanta ku helnay. Ninkii intoo laaluush bixiyey aa ogeedeen, isoo dacweeyey, wuxuu rabo sameeyey. Xaq waxaa u yeelanay guriga anaka horta, ani ilmahayga, inuusan xataa gadan karin anoona ogeyn guriga.
Haye.
Marka midda xigtana waxay tahay, horta dhowr jeer wuu isoo dacweeyey oo maxkamadu xataa aaday. Wuxuu aaday adiga police station Bangani uu aaday. Sawirkiisana inaa soo saartaa rabaa abti, igu qaada caawo.
Haye.
Marka wuxuu aaday police station uu aaday, wuxuu igu soo dacweeyey maraa maxkamadaada aan soo koray oo xijaab maaruun aan watay. Dadka youtubeleda waa taqaanaa, qoraale iska soo saaranayaan, ciwaan ah ayaka uga soo dhiganayaan. Ciwaankii oo qoray wuxuu adi ciwaankii wuxuu ahay: "Gabdhow, ninkan haliska ilaaliyo, gabar walaashiinu xumeeye, idinkana ma idiin cafinaya" camal. Qoraalkii oo qaaday waraaq ahaan police stationka Bangani oo aaday, wuu isoo dacweeyey, imay soo wicin. Looyarka aa ii qabatay aan weydiiyey, waxaan ku dhahay: "Muxuu ka wadaa?" Aan dhahay, "Mana liisoo wicine." Marka wuxuu dhahay waxaa laga yaabaa inuu adigu cabsi gelinayay aa laga yaabaa oo dhahay, marka ma kusoo dacweyn karo. Adi caleeti xaal waagii aan inta ka tegayay oo igu dambeysay ilaa hadda horta arrintan weli way socotaa. Seexo, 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 seexo mama, seexo. Marka caawa raali noqdo, cunug yariiska ay soo jeedo, haddaa kheyliyo wuu sii kheylinaa. Marka abtiyow, maalinba waqtigaa la ii qabanaya, maalinba waqti, maalinba waqti, maalin fulaan imo, maalin fulaan imo. Horta qaadiga wuu ku mahadsan yahay maadaama uu guriga ani ilmaha oo noo saxiixay oo dhahay kama guuri karaan gurigaas, xaqay u leeyihiin, waayo intaad markaa guursatay kabacdigaa guriga gadatay. Waxaan kasii jeclaan lahaa inuu iigu daro biilkan, inuu meeshaas iigu saxiixo. Marka naftirkeyga ma fahmin qaadiga naftirkiisa maalinba.
Daahir, hal mar ba lagu weyneyn karaa sida meesha loo arko.
Haye.
Maalinba marka waqti ii qabanayaa qaadiga naftirkiisa, maxkamadda oo nagu soo dacweeyo, maxkamadda islaamiga waaye. Maalinba qaadiga marka wuxuu leeyahay maalin fulaan haal imaad, maalin fulaan haal. Adi looyarkee marka dambe uu xanaaq, wuxuu ku dhahay shan cunugaa baahan oo dhahay, saasna xaq ma ahan oo dhahay, adi inaad dhasha kasoo qaad shanta cunug ee kaa baahan yihiin. Adi isjiijiid horta 20,000 oo soo diray, alxamdulilah, wax la-aanay dhaantay. Inkastoo 20,000 ka maanta waxba ahayn, $200 xataa dhameen, haddana wallahi been kuma sheegaya, alxamdulilah. Mar walba wax yar haddii lagu siiyo, wax weyn haddii lagu siiyo, mar walba alxamdulilah inaad dhahdid waaye. Marka maanta haddaa hooy haysano, aa cunoono, aa cabeyno, meelaa seexan aa haysano, intaas dadaa maanta haysanina, caafimaad aan haysano, alxamdulilah. Waxaan idinkaga mahad celinayaa inta islaan ah, inta soomaalinimo, inta hooyanimo, inta aabanimo ii caawisay. Aad iyo aad iyo aad oo mahadsantihiin. Laakiin weli qabyaan ahay. Soomaali haddaan nahay qabyo leynaa horta mar walbo abtiyo. Ilaa hadda ninka horta biil lagama haayo oo ilaa hadda deynaa cunuunaa, shalay deynta cunaya, maanta cunuunaa, alxamdulilah. Deynta waxaa waaye dadaa haysanin, laakiin saas ma rabin ani.
Ninkaana waqti iga dhuminaya. Looyarka maalintoo hoosha kuu qabanayo lacaguu kaa rabaa. Lacag xaggeeda adaa iga qaabishay, alxamdulilaah. Wiilkaa iisoo dirtana aada u mahadsan yahay. Asagana inaa magaciisa inuu raalika in kale inaa sheegay inuu rabo ma ogi, laakiin anuu magaciisa sheegin waxaan leeyahay isagana aada u mahadsan yahay intuu looyarka igu soo caawinayay. Shay walba maanta oo aan qabanaya asaa garab igu siinayay. Marka alxamdulilaah. Laakiin abtiyo, ninkan wuxuu rabaa inuu waqti iga dhumiyo oo maalinba waqti ii qabto. Ani marka waxaan isdhahay aqligeyga, ninkan wuxuu ku fikiray naagtan cid caawinayso hadday ugu badato 2 bil 3 bilaa la caawinaya, adigana waqtiga sii dhadheereey. Marka maalin walba waxaa laleeyahay taariikh fulaan hala imaado maxkamadii. Maxkamadii ma la aadaye, waxaa la aadaa looyarka xafiiskiisa aadaynaa, online ahaana loo wada hadlaa. Marka arrintaasna waan ku daalay oo maalin kasta sii soco soo soco laguma jiri karo. Hadda waxaa la ii qabtay last bishaan hadda aan ku jirno January 15-keedu ii qabtay. Haddii aa wax ka helana alxamdulilah, haddii aa wax ka weynane ayadan alxamdulilah, laba gooraba, laakiin maxkamadda kusoo noqonaa oo wixii markaas aan kala soo kulmo oo kala hadlaa. Laakiin abtiyo, waxaan rabaa, ninkan wuxuu rabaa inuu halkaas waqti iiga dhumiyo horta kow awalan, oo wuxuu rabaa in macnihii qofkii caawinayo inuu intuu igu daalo oo meesha iiga haro horta rabaa, oo isdhaho macnihii intaan ka badan waxba looma qabanayo, sababtoo ah taariikh 22 lii dhahay, 19 lii dhahay, 10-kiyaa lii dhahay, 12 lii dhahay, 13 lii dhahay, maalinba waqti, maalinba wiil ka bacdi. Hadda waa kana haddana 15 beri, 15 beri. Abtiyoo, ilmaha meeshaan baahan deena la cunoyaa oo shalay jugjug meeshaada jooga haddana ku laaban. Shalay deynta iga bixiseen, haddana maanta intii inta in kamid ah haddana aan qaadanay. Marka hadda waxaan u imaada caawo oo codsan iga ah in macnihii ninkan safaaradda haddee wax iiga qaban karto in safaaradda liila aado, oo maxkamadda naftirkeeda waraaq intay noo qorto inaa safaaradda ninkan la aado, waa haddee macquul ay tahay. Dadka halkaas iiga fiican dhammaantiin ina ila soo hadashiina rabaa, wixii sharciyan ii kala sheeg sheegtiin. Haddee wax ay suurtageleynin in la ii sheego oo la dhaho intaas ka badan wax ma suurtagelayaan. Marka abtiyo, caawa horta intaasaa u imaaday. Ninkaana inaan falanqeeyo horta asaga afaariis horta uma imaanin, laakiin beenkuuma sheegay. Shalay ninkii uu ordayay guriga, macnihii shan cunug biilka inta ka goostay waa way qadarneed, ma diidani. Laakiin ninkii shalay guriga uu ordayay dhahaya ilaa guriga ka gurta kabacdiyan biilahay, hadda wuuba ujeedaa gurigii in ilmihii lagu saxiixay oo gaalkii ama muslimkii wuxuu rabaa ahaadee gurigii nooga saxiixay. Bal guriga inuu u saxiixan yahay wuuba ujeedaaye, guriga inta ka tanaasulo ilmihiisa biil uu bilaabo. Waa midda koowaad. Wuu dareensan yahay in ilmihiisa ay baahan yihiin. Maanta qof ani aan ku tiirsanayna aysan jirin, oo macnaha qof maanta garab isiinaya aysan jirin, waayo dadkayga waa dad duruufeysan. Maanta qof maanta gasacaana ii gedi karo kuma jiro. Marka intaasoo dhan wuu ogyahay. Aniga ma rab habeen walba calaacalkayga ninkaas inuu arko. Abtiyo, caawa last waxaan rabaa ninkan wax la iiga qabto, wax alla wixii la iiga qaban karo in la iiga qabto. Aan looyarka waxaan ku dhahay maa waraaq noo qortidaan dhahay oo maxkamadda naftirkeeda ka codsataan dhahay inaa waraaq intii qortay safaaradda la geen karo. Marka wuxuu dhahay arrimo kale inaan isku fufurno ma rabno, tan ha naga dhamaato. Ee tan maxay dhammaanayaan dhahay. Marka adigu waa iska fadhisaan, lacagtaada qaadanaysaaan dhahay. Hadda abtiyo, marka sheekadaad waxay eg noqotayba shilinkii aa helo ilmeygaa shilin ku caawin jiray, laakiin maanta shilinkii aa helo looyaraan siinoyaa. Wax aan sameyn ma aqaan wallaahi, baa kuma sheegaabti. Gurigay waa ku aaday wallaahi. Sariiraan gaday, dhulkaasoo jiifaa ujeedaa. Sariiraan gaday ayaga awgood ee igu ooyeen hooyo iskuul aan fur rabaa, uniform-aa rabnaa, buugaagaa rabnaa, baagadaal rabaa. Wallaahi been kuma sheegaa, sariirta qolkayga taalaa intaan gaday aan dhar ugu soo gaday. Xaaladda meeshaas maraysaa, dariskee weli caawinooyaan, raashin ii keenooyo. Wiilka oo raashinka aan kasoo qaadano kheyr Allah siiyo. Waxaan hubaa maanta haddaan u taga aan dhaho 10,000 lacag isii inuu isiinayo ogaa, 20,000 isii haddaan rabo inuu isiinayo, haddana anigaa xishooday. Wallaahi been kuma sheega, gaaska ilmaha wax ugu karsanaya abtuu iga go'ay. Haddana saasee taa wallaahi dhuxinaa isticmaaloonaa oo cunug yarkaa uga cabsanaya jikada xataa inuu dabka iiga dhaco. Marka abtiyo, xaalad horta meeshaasay maraysaa. Ninkan waa ujeedaa wuxuu sameynayo, ilaaha ka weyn asagane. Mideeda kale, dadaa waxay dhahayeen ninka waa u baahan tahay. Habeen aan wada hadlaynay Ay dhehaysay ninka wuxuu yidhi naagta daara ee rabta inaan biilsiiyo guri u dhaafo ha igu laabato. Maxaan sameeyaa ereyga, maxaan sameeyaa? Horta waa ligu wada qabsaday oo ehelka, qaraabadii, dadkii oo dhan. Xataa wiil inta isoo wacay wuxuu yidhi ninka waa jeceshay, maa sheegtid? Waxaan ku dhahay haddaan jeclaan dhahay intaasoo maxkamad lama aadeenaan dhahay. Nin ilmaheyga maanta baahi ku dilayna, cunug yar ootiisan qaba, saxarada ku dhigan tahay ilaa haddadan abti aan kula hadlaayo. Xataa daawadii hadda u dambeyso saxarada iiga keenaysa xitaa wuu la qabsaday, kama imaanayso. 3 habeenaa hadda siiye, kama imaanin saxara ilaa hadda. Qof dhanoo nool waaye, caano ma haysto, caanuhu ku nool yahay, biyahaas oo cabaa, cunto makaa cunaayo, laba jeero afka gashanaa, waa cunug yaroo saqiir ah, caanoo cabaa. Gabar walaashaa dadaraad adeeg iisoo dhiibtay, ilaah qiraasiyo ila dhalatay, walaahi caano burseed iisoo dhiibtay, lix bukisoo caano burseed ay iisoo dhiibtay. Caano burseed dadka Kenya jooga way ila yaqaanaan, inta ku jirta way yaqaanaan, way dareemayaan. Wallaahi intaan dukaanka geeyay aa afar bukis soo gatay, aan gisa caano kusoo qaatay si cunugaas aan wax ugu siisto caanahaas. Marka abtiyo xaalada meesha asi maraysaa. Marka ani caawa waxaan rabaa wax alla wixii caawin ii qaban kara.
Horta annaga horta diiradda waxaan saarnay arrintii diimahana waa ti waagaa kaa xalinay. Lacagihii looyarkana adig kuma saarre, annaga saarantoo xalinayna mar kastaba looyarka lacag u baahan yahay. Oo arrintii looyarka annaga dusha saaranay. Marka berito waxaan u maleeyahay berito macquul ma aha, saan u malaynaya berito macquul ma aha, berito macquul ma aha, laakiin beri maaha, beri dambe anaa la hadlaya looyarka iyo qaadigaan la hadlayaa maxkamadda. Waxaan ka codsanayaa, warqadna oo qorayaa weliba, in arrintan lasoo gebagabeeyo. Marka haddii ay jirto cabsi ku saabsan inuu rabo in uu ayaamo ku lagu jijiido oo dib loo dhigo oo lacag ku bixina laaluush, waxaan samaynaynaa hadda kadib markay 25-ka bisha tahay maane lacagta biilka lagu siinaa, lacagta biilka yaa lagu siinayaa. Dhag markaa noo timaado dhag hadda caawana lacagta biilkaan ku siinaynaa iyo lacag sariir aa kusoo gadato aan kaa siinaynaa maxkamadda. Hadda suukaan dibradaynaa. Marka wax uu asaga qaadi karo ama uu ku dhimi karo cunugan Allah ku caafiyo, quraan ku wad cunuga, quraan la saara, quraan ku wad. Wax uu asaga ka bedeli karo waxyaabaha socda ma jiraan. Shalna waa u sheegay Maxamed, haddana waa u sheegaa. Waxayna baashay ku dhammaan doontaa markaan kasoo dhammaano isla ognaa arrinta looyarka inuusan hadda aan la gelin kiis kale. Gurigii waa ka haynaa. Marka biilka meel laga saaro ninkan waa la dacwi doonaa, ilmaha inuu dayacay aa lagu dacwi doonaa. Waxa waaye arrintan ilaa Maraykan ay gaari, laakiin so u mareema noqon doonto. Adee dulqaado, adee dulqaado. Hawshana hadda nambarkaaga yeeri oo Kenya lacagtii biilka iyo lacagtii sariirta guriga soo gadan lahayd aan ku aruuriyo. Ay, soco gal.
07.
Okay. Manaal ninkii soo celiya gabadha waa helay, naagta waa soo helaya iyo baasaboorkeedii waa soo helay.
Cabdinaasir maan wacaa?
Aa soo celi iyo kadib ya markaa hawsha gabadha dhamayn.
Waaw, maasha Allah.
Waa laga soo diray kabaanadii iyo kulli waa laga soo diray. Inta nambar ay isticmaasho 1, 2, 3, 4, 5, nambar 42, 200 u dambayso, 308 u dambayso. Kana waa kusoo wada diraya full detailkii oo dhan. Manaal u diraya. Okay. Markaasaa kibaanadana waa tanaa. Waxaa la dhahaa Ubax Maxamed Kowsar ayaa la dhahaa. Markaasaa kibaanadeedana waa taasaa. Waa yahay.
Dadka lambarkay sugayaan, adeer.
Nambarka?
Lambarka gabadhaan ay
Okay, sug Najma hela hadda helaya. Gabadha aan bixiyo horta. Kiis kale waa soo dhacay, ninkii la dhacay ee ajuuraanka ay kiiskiisii macluumaadkiisi kulli waa soo diray kuwa sirdoonka. Marka wixii oo dhan waa u hayaa, naagtana waa loo soo qabanayaa, laakiin aan hormarina kiiskan.
Weeye waa 722671589, waa 0722671589 ama 0722671589. Waa kaasaa. Maxaa ku qoraa magaca soo baxa? Muxuu ahaa?